بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان.
Salaada Ciidul Adxaaga Garowe waxaa saaka ugu waabariistay jawi aad u degan oo roobow ah. Cirka oo dhan waxaa xiray daruuraha roobka dayrta oo wakhtigan ka da' inta badan Soomaaliya. Jawiga oo ahaa mid aad u qurux badan ayaa waxaa goobaha fagaarayaasha isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo doonaya in ay ka qayb qaataan tukashada salaada Ciidul Adxaaga. Garoonka kubadda cagta Mire Awaare oo ah goobta ugu weyn ee dadku ku oogaan salaadka ciidka ayaa waxa uu ahaa mid boqolaal dadweyne ah soo buux dhaafiyeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ku tukanayay madaxda dowladda oo uu horkacayay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Garoonka kubadda cagta Mire Awaare ayaa amnigiisa waxaa si aada u sugay ciidanka nabadgelyada ee Puntland. Sidoo kale waxaa masaajida buux dhaafinayay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya salaada ciidka. Salaada ciidka kadib waxaa garoonka kubadda cagta Mire Awaare Stadium khudbado dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, culimada iyo weliba isimada Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ugu waaweyn ayaa si ballaaran uga hadlay mowqifka culimada, waxaana uu sheegay in culimada Puntland ay u dhinteen iyagoo difaacaya shareecada Islaamka, sidoo kale xaq ay tahay in dadka difaacaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda.
Xilka dowladda saaran oo iyada Ilaahay awooddii ummadda iyadaa Ilaahay u dhiibay, xilka saaran waxaa ugu horreeya ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda inay u ilaaliso wax kastoo dhibaato ku haya ummadda, dhaqaalaheeda hadday tahay, deganaanshaheeda hadday tahay, akhlaaqdeeda hadday tahay, caafimaadkeeda hadday tahay, nolosheeda hadday tahay. Dowladda xilka saaranoo ugu weyn kaa weeye ummadda inay u ilaaliso wax allaale wixii dani ugu jidho maslaxadooda. Xilka saaran waxaa ka mid oo diiniga ah oo Ilaahay uu kula xisaabtamayo ummadda amnigeeda cidda khalkhal gelinaysa oo dhibaatada ku haysa oo ummadda nolosheeda iyo jiritaankeeda iyo wujuudkeeda la dagaalamaysa oo diintooda la dagaalamaysa oo maxaan ku degganaanshahooda la dagaalamaysa, inay dowladdu wax ka qabtaan wax allaale wixii ay ka qaban karaan waa xil saaran.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlayay magaca isimada iyo waxgaradka Puntland ayaa waxa uu ku dheeraaday qiimaha nabadgelyada iyo doorka xukuumadda iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka qaadan karaan sugidda amniga, isagoo ugu baaqay mujtamac weynaha in la dhowro nabadgelyada. Islaanka ayaa ummadda Soomaaliyeed uga baryay Ilaahay inuu ka dulqaado dhibka iyo abaaraha ku habsaday, islamarkaasna qulubtooda uu isku soo dhoweeyo.
Waxaan Soomaaliya Ilaahay uga baryayaa wixii culays ah oo cusriya ama colah ama cudur ah ama abaarah ama muslimiinta kaleba Ilaahay inuu ka dulqaado. Ilaahay Soomaaliya dhibta haysata Ilaahay ha ka dulqaado, sidii innaguna aynu maanta u midoobi lahayn. Berri markii aynu noqonno maxruum, wixeenna maanta noolina aynu u badbaadi lahayn baan qabi karaa wakhtigeedii baynu gaarraya Soomaaliya iyo aanu u gudubno.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbadiisa dhinacyo badan taabanaysay ayaa si kulul u sheegay Al-Shabaab inaysan wax dambe oo dhibaato ah u geysan doonin shacbiga Puntland, ayna ka go-an tahay ciidanka amniga inay guud ahaanba soo afjaraan firxadka ka haray kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo uu sheegay inay caadaysteen dhiigga dadka muslimiinta ah.
Waxaan ka dhabaynaynaa waxaa weeye in ay kama dambays tahay, in ay dagaalku dhab naga yahay, in Shabaab aanu rajayno rajaynaynana inaysan dib dambe ugu soo laaban Puntland. Ciidamo inta taga operation iyo howlgal gala oo ka soo laabta ma dhici doonto. Dhabtu waxaa weeye waxaan diyaar u nahay, dowladdu diyaar u tahay, ciidamaduna ay heegan u yihiin, diyaarna u yihiin in aan mar dambe qof Puntland ku nool Shabaab aysan ku noqonin khatar ayaan rajaynaya.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.